Shirkii Villa Soomaaliya ay sidii sarreysay uga dagaalantay ee Kismaayo, afar dowladoodna ay u martay baajintiisa, waxa uu dhalay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku noqdo foolkuulays xoog leh iyo furiin kale, mucaarad uusan filayn oo gaaray inay maanta ku qabsadaan magaalada Muqdisho. 3dii sano ee lasoo dhaafay, madaxweynaha ayaa ku jiray dalaal siyaasadeed. Ishaynta siyaasiga ah ee ka aragtida duwan ayuuna ka durjiyey caasimadda. Waxa uu Jubbaland iyo Puntland kula dagaalamay gudaha magaalooyinkooda, taasi oo ku riixday Deni iyo Axmed Madoobe difaaca gudaha ah. Balse dhawaaqa Kismaayo ka soo baxay uma ahayn war uusan jeclaysan madaxweynuhu. Si looga hortago in la isku qabsado fagaaraha caasimadda, madaxweynaha ayaa qaatay go'aan ah in baaqi Kismaayo 30 cisho loogu qabtay looga jawaabo si hooseyso oo ay Jubbaland iyo Puntland diidi kareen. Casuumaadda la mariyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay isku qoonda yihiin, dirir siyaasadeedna ay dhex taallo. Laakiin madasha samatabbixinta ee Muqdisho ayaa ku qanciyey labada dowlad goboleedba inay aqbalaan warqadda wakhtiga dambe go'aankeeda la gaaray, ayna tagaan Muqdisho, halkaasoo ay bareerahooda siyaasadeed kula dagaalamaan Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya ma filayn in Axmed Madoobe iyo Deni ay aqbalayaan inay tagaan magaalada Muqdisho, waxayna u aragtay suran siyaasadeed oo ay uga dhuuban kartay shirka in dusha loo saaro eedda la xiriirta diidmada isu imaatinka dhammaystiran oo galalka doorashooyinka dastuurka looga doodo dhinacyadana ay diideen. Kasakow in filan waa siyaasadeed ee ku noqotay madaxweynaha tallaabadan ay dowlad goboleedyadan qaadeen, go'aan kale oo la qaatay ayaa noqday saacadihii ugu dambeeyey in lagu heshiiyey dhammaan habraacyada ay dowladda federaal ka qaadatay go'aan halis lagu geliyey nolosha ilaaladii iyo wafuuddii hordhac u ahayd madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ilawareedyo aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnihii celinta ka shaqeeyey ayaa tilmaamaya in go'aanka loo qaatay si looga careysiiyey labada maamul ee la ceshiyey xubnahooda, dembiga fashalka shirkana dusha loo saaro, dowladdana ay u hesho ribix ah in caasimadda laga fogeeyo buuqa siyaasadeed ee ishaysiga. Laakiin isfahansanaanta dhinacyada sarreyso ayaa kaliftay in Puntland iyo Jubbaland ay mar kale aqbalaan inaysan dhinac uga socon Muqdisho oo ay ogol yihiin in shirka la qabto maalmo kadib. Toddobaad kadib, waxaa jiray is-afgarad u dhexeeya odayaal dhaqan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo u dirsaday mucaaradkiisa, kuwaas oo qodobada ay ka keeneen madaxweynaha ay ka mid ahayd joojinta doodaha wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale, guddiga farsamada oo dhinacyada ayaa go'aankan lagu soo gaaray, laakiin iyana uma noqon Villa Soomaaliya jid fiican. Godka saar ka dambe uma fiicna Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin furiin kale oo ay xukuumadda federaal ka aaday waa in lagu amro wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka in la furo doodaha dastuurka si jihadan ay u noqoto aag lagu baxsan karo, waana furintii afraad oo madaxweynaha laga saarayo. Damaca ugu weyn ee hadda yaalla waa in baarlamaanka laba garab u kala jabaan, madaxtooyadana ay halkan ka hesho nafis siyaasi ah, iyada oo maareynta fadhiyada baarlamaanka ay ka dhigan tahay fariimo si cad u muujinaya tallaabo ah in xukuumadda cabsi ka qabto nooc kasta oo isfaham oo dhaca. Ka fogeynta caasimadda ee dirirta siyaasiga waxay u muuqataa inay fashil qarka u saaran tahay, waxaana kordhaya cadaadiska caalamiga ah. Waxaa garab socdaa in golaha mustaqbalka ay hadda ciyaarayaan door adag oo ah inaysan ka labalabayn in Muqdisho yimaadaan, halkan ay noqoto goob aan masraxiyadeeda oo keliya madaxweynuhu jaangoynayn. In Muqdisho laga dhex furo dood siyaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh dadweynaha lagu qabsado, soona xiro ajandaha dhulboobka, dhanna u cabiro aragtida Soomaaliya u baahan tahay, waxaa la aaminsan yahay inay dhiig cusub gelinayso Axmed Madoobe iyo Deni, balse maqnaantooda ay Villa Soomaaliya u aragto ururo weyn oo ay haysato. Madaxweynaha ayaana bilo ka hor u sheegay asxaabtiisa qaar ka mid ah in haddii loogu yimaado xayndaabka caasimadda uu ciriiri geli karo oo lala qaybsanayo tallaabooyinka, waxayna ay ku tahay dhimasho siyaasi ah. Soomaaliya waxay dhexda uga jirtaa xaalad aan horey u dhicin. Mucaaradka waxay u dhaqmayaan sida inay dowladnimada hoggaankoodu hayaan, iyadoo muujinaya tanaasul, dulqaad iyo dabacsanaan, halka dowladda iyadoo ay qaadatay doorkii mucaaradku ay abuurayso xiisado siyaasi ah, hadallo tirabeel ah iyo si qalalaasa aan dhammaad lahayn dhexda looga sii jiro. Ha yeeshee, isweydiintu waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa iskudaygiisa ah inuu caasimadda ka dhigo aag u xiran dhammaan mucaaradka ka ceshado? Balse mucaaradka ayaa noqonaya kuwa go'aamiya jihada dowladnimada ee dalka oo ka dhabeeya in caasimadda ay kula loolamaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobkaasi waan isla fahanay iyo madaxweynaha dagaalkaasi uu ku jiro. Hase ahaatee, aan isla fiirino Madaxweyne Xasan Sheekh awood muu u yeelanayaa in uu 100-ka maalin ee soo socoto oo xafiiskiisa iyo xilkiisa iyo muddoxilintiisa ka dhiman inuu saddex hadaf uu ku xaqiijiyo? Bal warbixintan aan isla daawano. Madaxweyne Xasan weli kama quusan inuu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa dhowaan bilaabay inuu isu maro xarumaha maamul goboleedyada si loo xaqiijiyo qabashada doorashada deegaanka ee degmooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari.
Ilaa 35 degmo oo afartaasi maamul ayaa la qorsheynayaa in laga qabto doorashada golaha deegaanka ka hor 15-ka bisha soo aadan ee Maarso. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan si gaargaar ah u arkay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tiirarka xukunkiisa oo ah xubnaha xisbigiisa, wuxuuna dhammaantood u sheegay in la dhammaystiro dastuurka ka hor 14-ka bisha Abriil oo ah xilliga uu dhacayo baarlamaanka. Haddii uu baarlamaanka dhaco, wixii uu ansixiyo sharci ma noqon doonaan. Sidaas awgeed, go'aanka Villa Soomaaliya waa in shaqada dastuurka la dhammaystiraa ka hor 14-ka bisha Abriil. Sidaan ka soo xiganay ila ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu qaatay inuu saddex hadaf xaqiijiyo 100-ka maalin ay soo aadan. Qodobadaas ayaa kala ah: 1, in dastuurka la dhammaystiro ka hor 14-ka Abriil. Ilaa laga gaarayo afti dadweyne, dastuurku ma huri doono isbeddello, laakiin Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray inuu isagu noqdo madaxweynihii dhammaystira dastuurka. Wakhti badan ayaa la khasaariyey oo lagu qaban karay shaqadan, laakiin madaxtooyada Soomaaliya waxay aaminsan tahay in weli ay ka gaarto qabashada shaqadan. Buuq xoog leh oo ajandahan ka soo horjeeda ayaa ka socday baarlamaanka Soomaaliya labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, laakiin waxaa la ganaaxay inta badan xildhibaanadii waday buuqaas ee intooda badan ay ka soo jeedeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. 2, qabashada doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan wuxuu doorasho ka qabtay gobolka Banaadir dhammaadka 2025, haddana wuxuu rabaa inuu doorasho taas la mid ku qabto Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle. Waxaa la dooranayaa golaha deegaanka ee degmooyinka siday dhowaan ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo madaxda afartaasi maamul goboleed. Waxaa la aaminsan yahay in taasi ay qaban karaan. 3, inuu mucaaradka la heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma diidana inuu mucaaradkiisa la heshiiyo, laakiin uma badna in shirka koowaad heshiis lagu gaari karo. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faalooda waxay qabaan in Xasan Sheekh iyo mucaaradku heshiis doorasho gaari karaan dabayaaqada bisha Abriil ee sanadkan, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh uu gelayo heshiis doorasho isagoo ay u soo dhammaadeen shaqooyinkii dastuurka iyo midii doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada. Saddexdaasi hadaf iyo 100 cisho ayaa ag yaalaa Madaxweyne Xasan. Dad badan ayaa rumaysan inuu wakhtigu ku yaryahay madaxweynaha, laakiin haddii si xoog leh ay u shaqeeyaan dhinacyada arrintan mas'uulka oga ah, waxay u badan tahay in la gaari karo xaqiijinta ajandayaashan. Fikradaada qaybta hoose adiguna ula wadaag.